Hadda 5ta saac dadka la yaabiyihiin. Jakaarta haddaa ku dhaho kawar 18 saacadood oo hadal aan sameeyey oo xiriir ah. Cause xitaa dadku waxaa laga yaabaa xataa inay iska dhaadhiciyaan, micnaha markaas waxaa laga yaabaa inay ku seexato callkii kusoo kacdo kale, laakiin callka 18 saacadood xataa Jakaarta migeelay.
Waxaa jira statuska waxaa kusoo qortay "I'm the queen, I'm the best." Micnaha gabadha ugu quruxda badan inaad tahay ma aaminsan tahay? Waxaa jirto wiilkii gabadha markay isguursanayaan, inta badan gabdhaha way necab yihiin inay la degaan, yacni wiilka reerkiisa sodoh. Okay, adiga lacala wiilka aad isguursan doontaan, hadduu Ilaahay sahlo, ma jeceshahay inaad hooyadiis la degto?
Kaartow, ani ahaan horta maanta hadaa ninka ragga ani aad oranayo, nimanka ragga waxaa laga yaabaa gabdhaha inay ku qiimeeyaan gabadhan qurux badan tahay, jir ma leedeysa.
Waxaan aragnaa dumarka gabdhihiina in lacagta aada
Annagoo ah Samakaal Hosbitaal, dhakhtaradeenna haweenka Doctor Faadimo Carab oo awoodda Rabbi kaashanaysa ayaa kaa kaafinaysa xanuunada dhalmala'aanta. Ilaah baa dhalmada baxshee, waxayna adeegsanaysaa baaritaanno aan qaarkood dalka horay u oolin.
Qiimaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub insha Allah. Waxaan rajeynayaa intii xanuunsan caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah u siyaadiyo. Mar kale dabcan barnaamijka waxaa mar kale kasoo muuqatay Marwe Buldhuq, Miss Buldhuq. Waa soo dhaweyneynaa, soo dhowow.
Jakaarta aada u dhawahay, channelkaaga aada ugu dhawahay.
Caawa barnaamijka waa su'aalo Buldhuq, su'aalaan weydiin doonaa waxyaaba idinka ay soo weydiiseen oo team comedy ay soo weydiiyeen. Buldhuqna waxaan rabnaa inay halkan nooga jawaabto oo yacni jawaab waafi aan ka helno. Barnaamijkan gudagalaynaa. Buldhuq, diyaara u tahay soo maahan su'aal walbo aan ku weydiiyo inaad ka jawaabto? Su'aasha waa su'aal, waa su'aalo dadweynaha maskaxdooda ka guuxaysa oo commentiga aan ka soo xulay.
Waan gartay.
You are you ready?
Horta aada ugu faraxsanay mar labaad inaa su-aalahaada u diyaar garoobo. Dadkaada iyo channelkaagana aada u salaamaya. Dadka waxaa leeyahay hore noo sii wada sida caadiga hore sii wadaan, fahmay?
Aad iyo aad.
So diyaara ahayn.
Okay, asxaab, soo dhawaada. Barnaamijkan waa su'aalo idinka aad sugayseen. Dabcan dee in badan in badan yacni waa busy ahayd, anna waa iska yar mashquulnaa maalmahan, laakiin sacaawo waa la isqabtay. Buldhuq, su'aal waxaa jirto podcastigii, barnaamijkii qisadii aan kaa wareysanaynay ee ahayd in adiga yani xiriir jacayl aa soo martay. Waxaa tiri wiil waxaa jira aan isbarannay muddo 5 saacadood ilaa 6 saacadood aa wada hadlayseen. Idinkoo 5 saac ilaa 6 saac wada hadlayo wiil aa isbarateen, isla markaas lambara kala qorateen. Waay markii ugu dambeysay magacii macnaha waxaa tiri markii ugu dambeysaa magacyada isweydiinaa dhahday. Maxaa sababay? Dadku waxay leeyihiin 6 saacadood wiilay la hadlaysay, waay markii ugu dambeysay magaciisa ay weydiisay ama magaciisa ay isku baranayeen, intaa maxay qabanayeen alla 6 saacadood?
Okay. Horta su-aashaas horta niyow, qofka markaa taleefon lagu wada hadlayo, muhiimadda ama 10 saac wada hadla ama 5 saac wada hadla, muhiimadaas maahan. Muhiimadda waxay tahay qofka saa isku fahantaan iyo say micnaa sheekadina isukay baxdo, fahmi?
Sax.
Dadaa dhahayeen micnaha maxaa la dhahayo markii inta saac la hadlaysa micnaha daara bay ku dul isinaysa.
Ay sax.
Su'aalaha iga yaabiyey. So ani marka waxaa aaminsanaya muhiimadda qofka isfahantaan ay ku xirantahay. So qofka sheekada sukaan baxday, marka qofka sheekada sukaan baxaysan waxaa laga yaabaa sheekaba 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 sheekay dhalisa hor Soomaalida dhahda mugte. Sheekada marka sheekay dhalaysay, marna anaa sheekeyna, marna asaa sheekeyna, fahmayso?
Sax.
Qofka markuu aad u furfuran yahay, waxaa laga yaabaa in saacadaha inaada fiirinin. Mideeda kale, Jakaarto, adiga waxaa ka hadlaysaa 5 saac iyo 6 saaca ka hadlaysaa.
Haye, maxaa jira?
Horta si serious la kuu sheegaani.
Haye.
Horta telefoonka hadalka aad u jeclahay.
Sax.
Dad waxaa jiro message ahaan dad kula sheekaysto, ani ahaan miigu baxdo.
Haye, maxaa kugu baxda? Maxay kugu baxdaa?
Jakaarta, ani ahaan waxay igu baxdaa qofki inaa kor kula hadlo.
Sax.
Hadda 5ta saac dadka la yaabiyihiin. Jakaarta haddaa ku dhaho kawar 18 saacadood oo hadal aan sameeyey oo xiriir ah.
18 saacadood waa habeenii maalin, waa habeenii maalin 4 saacadood dhiman.
Ha, cause xitaa dadku waxaa laga yaabaa xataa inay iska dhaadhiciyaan, micnaha markaas waxaa laga yaabaa inay ku seexato callkii kusoo kacdo kaleeto, inay meel iska dhigto kaleeto. Laakiin callka 18 saacadood xataa Jakaarta migeelay galaas biya xataa ma aanan kaba, xitaa meesha ay fadhiya kama aanan kicin.
18 saacadood ninaad la hadlaysay, galaas biya maada kaban, meesha maada ka kicin. Maxaa ka wada hadlaysay 18-ka saacadood?
Horta
Ma wadankaa dhisayseen macnaha? Haye.
Maya, kheyraadka waddanka soo galay.
Maya, buldhuq. 18 saacadood shukaansi buu ahaa wiil xiriir uu idinka dhexeeyey, serious?
Xitaa wiilkaas walaa xiriir xitaa nagama naxin. Wiilkaas qoraal aan ku wada sheekeysan jirnay, laakiin markii ugu horreysay ay soo wacnay ahayd, laakiin qoraal ahaan waa isku naqaanay, social iska baranay. Qoraal aan ku wada sheekeysan, laakiin markii ugu horreysay aa codkiisa maqlay ahayd, mafahmi?
Sax.
Mideeda kale toniyahow, ee dumarka waxaa jiro xaalado qaar ay galaan oo inaa noo naxariisto aad ay u jecel yihiin. Marka xaaladihii xaalad kamid aan ku jiray, marka that's why callka ee ii xisaabsaneen, fahme?
18-ka saacadood xaaladda waxaa ku jirta dumarnimoa.
Haa, mideeda kale Jakaarta, qofka markuu aad u naxariis badan yahay, xitaa saacaddii wax ma fiirinayso, maogtahay?
Waa iskala hadle.
Haa, qofkan haddaa oo naxariis aa ka dareentid, waxaa laga yaabaa dee ina sheekada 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 sheeka dhasho, no. Marka dadkan 5 saacaad iyo 4 saacadood ku mashquulsan yihiin, 18.
Okay, dad waxaa jira 5 saacadood, 4 saacadood yani dhib u arka, xitaa kala taga xitaa, oo dhaho wiilka waxaa laga yaabaa inuu dhaho qoftan one hourka ama 30-ka daqiiqaan la hadlaysid niyo hurdo la'aan iyo madax xanuun nagu kala wad gabar saas oo kale. Adi 18 hours ma dhihi karnaa yani gabadhii ugu horreysay ugu saacadda dheereedaa tahay markii la dhaho dhanka calling?
Dabcan haa, laakiin Jakarta anigu waxaa aaminsanay ani qofkii hal maalin xataa anoo gelin, hal maalin xataa isoo waco oo qofkaas dabiicadiisa iyo furfuran tahay, ani dabiicadeeda soo ogtay furfuran tahay, waxaa aaminsana qofkaas ani inaa burimaa xataa inuu iga tag inuu soo jeclaan sida caadiga ah.
Wallahi?
Wala serious.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Waxaa jiro statuska waxaa kusoo qortay "I'm the queen, I'm the best." Micnaha gabadha ugu quruxda badan inaad tahay ma aaminsan tahay? Soomaaliya mise Muqdisho?
Horta qof walba Ilaahayba gooniyu siiye. Anigu waxaa aaminsanaya maanta quruxdeeda, kartideeda, farxadeeda qof ilamideeda si jirin.
Micnaha su-aashayda yani gabadha ugu quruxda badan Muqdisho mise Soomaaliya, midkee micnaha adiga haddaa tahay adi aad Soomaaliya oo dhan you are the best.
Soomaaliya oo dhan. Se ani aaminsanay cause nafsadeeda waxaa ka dhadhiciyo waa.
Ah. Gabdho badan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ma annaga ma inaga qurux badan tahay? Haye, waxaa uga jawaabi kuwaas?
Ah, horta walaahi qof walba soo asiga iska dhiga ku xiran tahay. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay qofta ugu qurux badan inaa ahay oo ugu soo jiidashada badan.
Ugu soo jiidashada badan.
Yaa.
Okay, waxaan inaan su-aal kaa weydiiyo xiriirka kala tegitaanka. Labada qofood ee isjecel haddii ay kala tagaan, saameyn noocay ku yeelanaysaa?
Horta Jakaarta, labada qof markay isjecel yihiin oo dareen dhaba ka dhexeeyo oo nolosheeda oo hal hadaf ay tahay oo hal meel u wada socdaan, ani waxaa aaminsanahay qofkaas hadday kala tagaan, qofkaas noloshiisa qof kale inuu saameynayo. Sida tusaale, qofkan waxaa laga yaabaa inuu zaaid u naxariis badnaa, qofkan waxaa laga yaabaa inuu zaaid kugu dabacsanaa. Horta anaga dumar ahaan haddaan nahay, ma fiirino qofkan hanti ma leeyahay, qofkan jiis miyaa, qofkan ma ilmoo la-yahay, qofkan ma faruuriya, ma fiirino. Anaga qofka shaqsi ahaanta aan ku qaadana waxay tahay, Jakaarto, qofkan ma noo naxariis badan yihiin, ma yahay micnaha qofkii anagana kaafi lahaay. Anaga ahaana markaan xiriir haysano oo qofna jecel haysano oo isjecelnahay, waxaa aaminsanahay dumar ahaan inaan nahay, micnaha inaan ku noolnahay qasriga adduunka midka ugu sareeyay. Aan nafsadeena iska dhaadhicino micnaha qof nolosha aan ku jirno, micnaha qof lamidiina xataa ku jirin, aan iska dhaadhicin xataa qofka xataa even bir wuu kaa tegi karaa, mis niyadda xataa ma gashana anaga hadaa dumarnahay. Laakiin waxaa aaminsanahay qofka si walba haddaa u jecesha, haddaa kala dhigtaan, qofka even biri xataa aa baranaysid, qofkii shaqsigii oo shalay kaa tagaa dabeecadaha uu lahaay iyo qaabka kuula dhaqmaya, qofka beri imaado inaad ka dhex raadinaysid ee qaabka qofkaas kuula dhaqmayo iyo qaabka oo qofkaas kugu naxariisanayo. Soo marka waxaa aaminsan saameyn badan qofkaas inuu qalbigiis u geysanayo, waa hadduu jaceylka mid dhaba yahay.
Su-aashiina kale waxay tahay, yacni waxaa jirto jacaylka markii wiilkii gabadha isdagaalaan, raaligelinta idinka dhanka raaligelinta yani ma ku fiicnidiin, waa ku adag tihiin. Tusaale, markuu wiil xataa uu idin raaligelinaayo, wiilka markuu gabadha raaligelinayo xitaa aad ay ugu adkaysaa. Maxaa sabab macnaa inay ku adkayso oo raaligelinta ay ka diido?
Okay, horta anaga markaa jecel sameynayno, waxaa jecelna wax walbo in nagula dulqaato, wax walba micnaha xitaa anagoo qalad galnay xataa oo ognahay qaladkaas micnaha qalad weyn xataa aysan ahayn, qofkii xiriirka markaas aala leenahay inuu na dareensiinin xataa inaan qalad galnay oo dhow macan waxaan way dhacday ee mar dambe ha u laabanin camal. Soo marka anaga dumarnahay, raaligelinta aad noo dhibtaa, sababtoo ah raaligelinta zaaid cause gabdhaha waxaa jiro qof Ilaah dabeecadu siiye. Ani ahaan maanta shakhsiyaanta iska soo qaado, qofka intaa raaligelin lahay inuu iska tagaa ka jeclahay.
Intuu ku raaligelin lahaa.
Inta aan raaligelin lahaa inuu iska baxaa jecel.
Wiilka micnaha oo lacala xiriirkaas la samaynaysiin.
Qof raaligelinta aada u necbay Anina qof raaligeliyaa necbahay.
Adigu waa neceb tahay. Adaa neceb inaa qof raaligeliso. Okay, wiilka haddii uu kuu suuro suuroodo, ku dhaho Buldhuq queenteeda, boqoradeyda, suuro suurada ka waran, micnaha maxaa ku diidantihiin iyo qofka wuu kuu soo dabacay wey?
Waa ogsoonahay, sababtoo anaga dee koolkooliska aada u jecelnay, maogtahay Jakarta.
Sax.
Si walba aa u qaw weyn nahay, si walba oo ku yar badan nahay, qofka aa jecelnahay kelmad naxariisa doona dhaho, waxaa aaminsanay kelmadaas dhulka inaan dhigto. Gabadha si walba isku qab weyn tahay, haddii oo jecel gal, waxaa aaminsanahay qofkaas ee dareen dhaba u hayso, waxaa aaminsanahay qofkaas micnaha inay uu ka baawar sareeyo.
Okay, waxaa jirtay erey yacni trending sameeyey oo social media qabsaday. Waxaa ka mid ahaa gabadha haddii ay macnaha mataqaanaa u maseerto. Annaga haddaan maseernaa tiri.
Ha, hadda anaga maseerna, micnaha maseerkeena heer micnaha wuxuu gaarsiisay qofka aa jecelna xataa heer aa ku weyno, soo maha?
Aad ka weys.
Aha.
Okay, maxaa keenay micnaha inay qof oo maseer dartiis inaad qof dhan aad ooga samirto? Sababta u maseerto waxay tahay qofka inaad adiga yeelato.
Okay.
Macnaha inaad weyse maxaa keena marka?
Okay, midaan ku sheegaa Jakarta, anaga ahaan maseerka laba maseerka micnaha dhowr nooc uu kala baxaa. Anaga maseer horta gabadha gabar kale lama tusi karo sida caadiga ah. Maanta ani ahaan tusaaradaas kaga soo qaato, ninkan haddaa dhanka dumar ahaan uga maseera ama gabar aa ku arka ama wax waa ka arkee, maseerkaas micnaha wuxuu noqonaa maseer aa qofkaas ku kala go-een oo dib aa iskugu soo laabanaynin. Laakiin maseerka yaryarka oo caadiga ah waxaa aaminsanahay in laiskugu soo laaban kara. Laakiin maseerkeena heer hadduu gaaro qofkan maxaa la dhahaa, naag aa ku aragno, maseerkaas micnaha wuu miduu ku tagaya asi.
Micnaha wuu ku tegaa.
Wuu ku tagahaa.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, Buldhuq, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirto wiilkii gabadha markay isguursanayaan inta badan gabdhaha way neceb yihiin inay la degaan yacni wiilka reerkiisa sodoh. So maxaa micnaha adiga maxaa ka aaminsantahay, maxaa sabaa isleedahay, maxay ku neceb yihiin?
Horta maadaama inkastoo ay sodohda ay hooyada labaad ay tahay, wiilka maanta aa u dhexdid oo ninkaaga aana ee dhashay, horta simbir waxa qurux badan adigii sodohda inaa wejiga kala qarsataan, sababtoo ah reero badana maxay ku burbureen Jakarto sodohda gabadha isla degtay, waayo dhibaato badana imaan karto sodohdii gabadhii in is arki karaan, soo waxyaabo badan dhici karo. So waxaa qurux badan marka gabadha inay meel gooniya degtaan degnaato, soo sodohdeeda ay soo booqato ilaa intay soo booqan karto, fahmi, maadaama ay hooyadeen camal ay tahay, fahmi. So ani marka waxaa aaminsanahay soo problemka u dhalan reerka adiga aa leedahana usii jirto, waxaa qurux badan inaa meel gooniya degtid, dee asigana hooyada oo ka warhaya, adigana ogiis ka warhaysa sida caadiga eh, fahmi. So antaas ahaana aaminsanay, waayo reerarka inta badan waxa burburiyaba waa lisla degitaanka oo lisla degaya, ani aaminsanahay.
Saas aaminsantahay. Okay, adiga lacala wiilka aad isguursan doontaan hadduu Ilaahay sahlo, ma jeceshahay inaad hooyadiis la degto adika ahaan, ka Buldhuq ahaan?
Ani ahaan maya, laakiin agteed waxaa laga yaabaa inaad dego, laakiin guriga markaas lagu nool yahay inaad dego ani ahaan ma jecli, sababtoo waxaa jeclahay inaad kala dadbanaano oo kala qarsoonaano. So marka meel xoogaa yar ka fog camal la degnaan lahaa, laakiin waan ka war helahay saa hooyadii aniga warqab camal ugu warhaya lahaa. Ya.
Su-aasheena kale waxay tahay, dooqaada wiilka inta badan dee wiilal waa la soo hadashay 18 saacadood, 6 saacadood waa la dhahday iska nolosha marka laga soo tago, wiilka dooqaada muxuu yahay, maadaama wiilashay kala duwan yihiin, la gaaban yahay, shaluq la yahay, la dhuuban yahay, ay yacni noocyo kala duwan ay yihiin wiilasha, ka aadi ahaan dooqaada waa noocay? Wiilka dooqaada ah maxaa ku xulan lahayd?
Okay. Jakartow, ani ahaan horta maanta hadaa ninka ragga ani aad oranayo, nimanka ragga waxaa laga yaabaa gabdhaha inay ku qiimeeyaan gabadhan ma qurux badan tahay, jir ma leedahay, saa ma leedahay, inay ku qiimeeyaan. Laakiin anaga haddaa dumar nahay kuma qiimeyno ragga, maxaa la dhahayo, ma qurux badan yahay, saa ma yahay, ma ku qiimeyno. Ani ahaan markii oo dadkaas laga soo tagay, ani ahaan shaqsi ahaanteeda markaa u hadlo, ani qofkan maanta aa dooranayo kuma dooranayo qurux, kuma dooranayo foolxumo, kuma dooranayo hanti, kuma dooranayo wax walbo. Ani waxaa aaminsanahay qofka maanta ani ahaan igu filan oo ani ahaan aan maanta isleeyahay qofkan agtiisa farxad iyo jacayl iyo nolol wax walba ka helaysaa. Ani waxaa aaminsanahay hadduu jiisiya xataa inaa ku qaadanaya, because ani aad iyo aad qof ii naxariista ani jeclahay.
Micnaha qof jiis ah.
Maya, micnaha even hadduu yahay xataa ha.
Hadduu yahay even.
Even hadduu yahay xataa ha.
Meeshaan kala dhacbaxo haddaa adi jeclaatid.
Haa, kuma fiirina qofkan qurux uu foolxun yahay, qofkan inuu la furriya ma ku fiiri ani, laakiin waxaa u fiirina qofkan qof ma yahay maanta oo adig ku kaafin kara, ma yahay qof maanta adi oo naxariis badan yahay, ma dulqaad badan, karti ma leeyahay. So inuu dheer yahay, maxaa la dhahaa, inuu maarin iska yahay, fahme? Laakiin ani dareenkayga hadduu qof oo gooniya oo galo ama qof gooniya aan jeclaado, qofkan inuu la-ay iyo furuuriyaha ma u fiiriyin ani ahaanteeda, qofkan shakhsi ahaantiisa ku fiirin.
Okay, su-aasha meeshaan kala dhexbaxayaa waxay tahay, gabdhihii waxay ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan oy noloshoodu ahaan u karahsadeen nin yacni lixdiisa lixaad qabo, xitaa Ilaahay hanti siiyey, ama nolol dhexaada ku jiro, ama yacni qof buura baa iska ahaado, yaa waxay taagan yihiin yacni way ku qancila yihiin. See marka anigoo yacni aanan u fiirinaynin, khaladna igama ahan, yacni dooqa gabdhahan rabaa inaan yacni gudaha usii galo. Qof jiis ah, markii runta la sheego, tusaale wiil lugaha la oo kale, lugaha curyaan waaye wiilkaas, magaalada kulama wareegi karo, muxuu ahaa, qof magaalada kula aadi kara ma ahan. Tusaale haddii aad uur yeelato, xaamilo aad noqoto oo kale, qof cunto kuu ka keeni karo oo daryeel badan aad ka helaysid ma ahan. Markii loo eego yacni xaaladda uu ku sugan yahay qofkaasoo kale. Marka sida caadiga markii aad dhahdo waan isguursanaynaa, wax badan oo nolosha yacni oo noloshaada ku saabsan oo caawinaada inaadan ka helinaa macquula. Wixii yacni Ilaahi subxaanahu watacaala uu wato oo qofka bani aadamka yacni markaas uu ku sameeyey, yacni cilad waayo ma dhihi karno, wax walba waa qadar. Laakiin qof curyaana muxuu kuu qaban karaa? Wuu naxariis badan yahay, tusaale waa wiil naxariis badan, qalbi buu leeyahay, waa daacad, noloshaada meelna ugama socdo. Laakiin haddaad tusaale aad dhahdo adoo xanuunsan oo dhacay oo kale, gurigoo kale haddaa ku xanuusto, aad suuxdo oo kale, oo isbitaal aad u baahato oo kale, yani qofkii qofku ximbaari karo, kula ordi karo oo bajaaj ama macnaha ambulance wixii ma ahan, like this, qofkii waa curiyaan.
Okay. Horta Jakarta waxaa la nin tuur lasoo seexda asagaa yaqaano. Ani waxaa aaminsanahay maanta xitaa inay jiraan reerays qabo oo maxaa lahaa oo saas eh. Maanta asi Ilaahay hadduu lixiisa lixaad u dhamaystiro, waxaa aaminsan an lixda lixaad inuu ii dhamaystiray. Wax walbo asi qaban lahayna waxaa aaminsanaya in ani qaban karo, fahmi? So marka taas kuma xirno qofka wuxuu uu ku qaban karo, wuxuu ku qaban karo kuma.
Adaa hadday dhibaato kusoo gaartana, maadaama adi lixda lixdaa qabtid?
Okay, ani dhibaatada soo gaarta dee maxaa la dhahaayo, dee qaab looga bixi karo way jirtaa, qofkan qof maskax waa si walba wax ku xalin karaa, saa aaminsanahay.
Yacni ugu dambeyn adi xal unbaa imaanaya leedahay.
Waa imaanaysa isleeyahay.
Halka qofka lugaha leh uusan xal kala raadinaynin, caadi uu ku wadi karo.
Haa, saa aaminsanaya, haa.
Ha, marka waxaa jiro rag, waxaa jiro ayagoo xaas qabo, xaas labaad iyo xaas saddexaad hoos ka wado. Kuwaas ka Buldhuq ahaan adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Horta
Waxaa laga yaaba gabadha uu qabo inuu dhahayo, "You are my number one, you are number one, you are the best." Ma jirto, gudaafad kale hoos ka wadaa.
Gabar kale ku dul qiyaama. Horta ani maanta ahaanteeda, Jakaarso, nin naa qabo ani inaad mustaqbal iyo inaan reer u yeesho ani ma jecle, 'cause anigaba haddaa biri arooso, gabar kale booska labaad inay soo gasho ma jecle. So taas waa ani u jecleen, waa in aa xuduud yeesho, soo maaha? So xuduudda waxay tahay nin naa qabo bataatanbu waxay ku leedahay inaadan nolol iyo waxaas la wadaageen, fahmeen? Oo 'cause Ilaahay rag wuu badiyey, soo maaha? So rag kalaa raadsanaysaa dee, maxaa la dhahayo dee
Laakiin diinta ninka markii khiyaano laga soo tago afar way u ogasha qof bini nin wiil oo lacag haysta, hantiila ah, afarta gabdhoodna kaafin kara. Haddii kugu soo aado, ka waran, oo ku dhaho, "Bulluq waa kuu baahanahay anigana one iyo two iyo threena," yacni wax adi aad helaysay helayaan ayagana, no more, so ma ogolaan lahayd?
Ma ogolaan lahayaan, sababtoo adduunyada rag kama dhamaanin, Jakarto. Boqolaal oo maxaa la asi kasii maxaa la dhahayo oo kasii khatarsanaa joogo, saani aaminsanahay. So waxaa aaminsanahay midda uu haysto inuu kaafi, inuu ku filnaado, fahmi?
Sax.
Aniga 'cause Jakarto ani boos labaad haddaa inaa galayo ani ma masiir lahayn, mogtahay? So ani masiirkayga marka heer wuxuu gaarsiisan yahay aa ku dhahay qofka aad jeclahay xataa ugu tanaasulo, fahmi?
Sax.
Micnaha ku gooyo. So marka naag meel ma soo geli karno.
Ma soo geli kartaa leedahay?
Soo geli karno, yab.
Okay, wiil dhalinyaro ah iyo oday duq ah, inta badan waxaan aragnaa dumarka Gabdhihiina in lacagta aada u qiimaysaan. Gabadha yacni wiilku age ah oo nolol normal ku nool ama iska maskiina inay nolosha la daadahayso, la jaanqaado, waxay ka jeceshahay oday 70 sano jira ama 80 sano jira oo kistiisa wata in yacni nolol ay la wadaagto, iyadoo aan ka aragnay baraha bulshada gabdho yaryar oo odayaal ay qabaan. Kuwaas maxaa ka aaminsan tahay? Fariin noocee u diri lahayd?
Horta niyahow, wax walba dan iyo duruufa keento, sida runta haddii loo hadlo. Anigana maanta ma ku dhahay dumar ma lacag jeclo, ma ku dhahay, sababtoo ah gabadha haddaan nahay waxaan jecelnahay qofka dhan walba inuu naga kaafin karo, inuu jecel siin karo, haddii hanti tahay sidoo kaleeto, hadday farxad tahay sidoo kaleeto. Sow nolosha inuu noo dhammaystiro dhan walbo, fahme? Sow nolosha dhan walba markuu noo dhammaystiro qofkaas, anaga waa qofkeena. Laakiin qof hadduu gabar haddii ku dhahdo micnaha jecel iyo lacag, an waxaa dooranaya jecelkaa dooranaya, haddii serious laga hadlo beenay noqonee. Fahmi? Sababtoo ah maantay Jakarta oo ninka ragga ah adaa maanta shukaansanay, soo maha? Anuu shukaansanayaa, waxaa laga yaabaa waqtigii barbar inaad isla sheekeyso, inaad waqti la qaato. So marka ani qofka hadduu itiyactirin karin oo maxaa la waxa raba ii samayn kara, Jakarto, waxaa aaminsanahay ani dee kaas dananay jecel ma la dhihi karo. So ani marka waxaa jecel qofka, dumarka dhan waxay jecel yihiin ninka uu wax walba iskugu daro haddii serious laga hadlo. Fahmi? Yep, ha.
Aad iyo aad.
Maadaama ani dumarka afkooda uu hando.
Maadaama dumarka u hadlaysa.
Aada weyn.
Aad iyo aad. Waxay ahayd Miss Buldhuq. Erey waxaa jiro intaan barnaamijkaan dhammaynin, Marwo Buldhuq. Commentiga waxaa lalahay gabadhan waa gabar baa lalahay. Yacni guur may soo marin. So ereyga marwo waa gabar la qabo waaye, af Soomaaliga xaas waaye. Maxaa ku jeclaatay marka in adiga adoo gabar ah inaa marwo la baxdo?
Okay, horta Jakarta su-aashaas wallahi dhowr mar xataa dad waxaa jiro isoo waceen oo dheheen, "Abaayo, marow maa tahay?" Sina haddaa ku fiiri, marow ma ahaan kartid. Qof hadduu marow yahay social media soo waqti ugu hayo ma uga heen lahayn camal. Horta anigoo magaca Maro Buldhuq ani ahaanteeda la baxay, cause magacayga caadiga ani Almas waay. Waxa ula baxay maadaama naaneys ay tahay, social mediahan aan Buldhuq usoo galay. So Buldhuq waxaa is dhahay kelmad oo ka horeyso micnaha oo kusoo bixi karto maanta ay maxay noqon kartaa. So Fiiriy Miss Buldhuq ma ku lahana is dhahay.
Marwo.
So waxaa arkay Maro Buldhuq inay ku leedahay, so that's why.
Hadda marka ereyga marwo waa gabar xaas ah waaye. Dadka qaarkood inaa xaas tahay u malaynayaan, wiilal fara badan oo raba inay kusoo connect gareeyaan xiriiro. Marwo waxaa waaye gadaala lagaaga laaban, waxaa leeyahay qofta dee waa xaas. Dadka hadda maxaa leedahay single?
De ani waxaa aaminsanayaa hadaa marwo ahaa lahaa social media inaa soo fadhiisan lahayn bilkarto.
Social media, laakiin dad marwo xataa kuwa marweyn way ku jiraan sida caadiga.
Way ku jiraan, laakiin ani hobby ahaanteeda waxaa jeclahay hadaa even marwo noqdo xataa inaa social media gees uga baxo.
Waa ka dhuuman lahayd, waa ka dhuuman lahayd. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan aad bogateen. Waxay ahayd Marwo Buldhuq, Miss Buldhuq, oo caawa barnaamijka mar kale yani aan ku casuunay. Intaan barnaamij kan ka sii shidan oo ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.